Diyaarad siday imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa soo gaadhay gegada diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaana la socday mas-uuliyiinta waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo siday imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta waxbarashada maamul goboleedka SSC Khaatumo, kuwaasoo kala wareegay agabka imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo ay berito u fadhiisan doonaan ardayda dugsiyada sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo, agaasimaha guud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waxbarashada ee SSC Khaatumo, kuwaasoo kala wareegay agabka ay sideen mas-uuliyiinta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Laascaanood oo halkaasi loogu diyaar garoobayo imtixaanka shahaadiga ah oo berito ka bilaabmi doona